Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu duuroon maamulada Galmudug iyo Puntland oo sheegay in awood ciidan ay u adeegsan doonaan dagaal beeleedyada ka socda bariga gobolka Mudug. Xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibtay gacanta ciidanka dowladda. Akhbaaraadka dibadda kalena waxaad ku daawan doontaan kooxo hubeysan oo 15 qofood ku dilay gudaha dalka Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan, ku soo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay inay awood ciidan u adeegsan doonaan dagaal beeleedyada ka socda bariga gobolka Mudug. Ku dhawaad 10 qofood ayaa ku geeriyootay halka 15 kale ay ku dhaawacmeen dagaal laba beelood maleeshiyeed ku dhex maray deegaanka Labi-Meygaag oo dhaca bariga gobolka Mudug. Labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya halkaasi ayaa kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, wuxuuna dagaalka salka ku hayaa muran deegaan iyo aanooyin qabiil oo isbiirsaday. Waxaa kale oo socda dadaalo ku aadan sidii loo damin lahaa colaadda labada beel, taasi oo galaafatay nolosha dad badan oo ah dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamayay. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada maamul ayaa sheegay inay awood ciidan u adeegsan doonaan joojinta colaadda labada dhinac. Waxay sheegeen in si degdeg ah ciidamo isku dhaf ah loogu diri doono halkay colaadda ka socdo. Dagaalkii shalay ee saacadaha badan socday ayaa si iskiisa u qaboobay, waxaana laga cabsi qabaa inuu maanta mar kale uu dib ugu bilowdo, iyadoo labada maleeshiya beeleed ay heleen abaabul ciidan. Xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gobolada Baay iyo Bakool ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta 60aad ee fadhigeedu yahay maamulka Koonfur Galbeed. Isxaaq Sheekh Cali Cabdulaahi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab muddo 14 sano ayaa go'aansaday in kooxdaasi iskaga soo baxo iskuna soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkani kasoo kooxday kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inuu adkeysan waayay xaaladda adag ee kooxda ee dhexda kaga jirto, wuxuuna tilmaamay in rag saaxiibadiisa ay ku qalqaaliyaan inuu kasoo goosto kooxda Al-Shabaab. Xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe isku soo dhiibaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnahaasi ayaana lagu xareeyay xarumo dhaqan celin oo loogu talagalay dadka isku soo dhiiba kooxda Al-Shabaab. War cusub oo kusoo kordhay ciidamadii Itoobiya ee xuduudda kasoo gudbay. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno ciidamadii Itoobiya ee Jimcihii lagu celiyay degmada Matabaan ayaa sheegaya in maanta ay dib ugu laabteen gudaha dalkooda. Ciidankani oo ka yimid gudaha Itoobiya ayaa Jimcihii waxaa laga celiyay. Ciidankani oo ka yimid gudaha Itoobiya ayaa Jimcihii waxaa celiyay ciidanka booliska Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo hor istaagay kana dalbaday inay caddeeyaan sababta ay ugu gudbayaan Galmudug. Saraakiil Soomaali oo ka timid dowlad deegaanka ayaa la socday ciidankan Itoobiyaanka ee tiradiisa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo askari, waxayna ku guuleysteen inay si faahfaahsan loogu qanco safarkooda, taasi oo sababtay in booliska Soomaaliya ay go'aankooda ay ku adkeystaan. Ciidamada Itoobiya ayaa dib ugu laabtay Matabaan markii loo diiday. Ciidamada Itoobiya ayaa dib ugu laabtay Matabaan markii loo diiday, waxayna maanta ka gudbeen deegaanka Kalabeer oo 20 kiiloomitir waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo u jihaysta dhanka dalka Itoobiya. Dadka ku nool deegaanka Feerfeer ayaa sheegay in ciidankaasi ay ku laabteen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana ay ku laabteen dalkooda oo markii horeba ay ka yimaadeen. Itoobiya ilaa haatan ma cadeynin sababta ciidankaasi ay ugu soo dirtay Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka gaabsatay in arrintaasi ay faahfaahin ka bixiso, marka laga reebo in ciidamada Soomaaliya lagu amray in Matabaan aysan ka gudbin ciidankan Itoobiyaanka ah. Ciidamo badan oo howlgalka ATMIS aan ku jirin ayaa ku sugan Soomaaliya, sidoo kale ciidamo ATMIS ayay qayb ka yihiin. Marka la isku daro ciidankan Itoobiyaanka ayaa waxay gaarayaan kumanaan kun oo ku kala sugan gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Intaa waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. In ka badan 15 askari oo boolis iyo dhowr qofood oo rayid ah ayaa lagu diray weerar maleeshiya hubeysan oo xaddii shalay lagu beegsaday gobol ka tirsan dalka Ruushka. Bayaan aroornimadii hore ee Isniinta maanta kasoo baxay guddoomiyaha gobolkaasi ayaa lagu sheegay in kooxda weerarka qaaday ee rasaas ay ku furtay kiniisad ay leeyihiin Masiixiyiinta iyo macbad ay dadka Yuhuudda ay ku leeyihiin halkaasi, sidoo kale bar koontarool ay leeyihiin ciidanka booliska ee dalka Ruushka.
Guddiga Qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee Ruushka ayaa Axadii waxay ku tilmaameen falkaasi mid argagixisnimo. Gobolka uu sida gaarka ugu dhacay weerarkani oo ay ku badan yihiin Muslimiinta Ruushka ayaa waxaa loogu dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiq ah oo ka bilaabanaysa maanta oo Isniin ah. Markii koobnaad ka daawanayseen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaa warka xiginta ku kulmi doono waa baxda warka kooban oo dila sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.